Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo digniin adag duldhigay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, wafuud kala duwan oo ka socoto madaxtooyada Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo kulamo yeelanayo iyo ajandaha kulankooda oo lasii ogaaday, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa kommandoska Soomaaliya gudaha u gelisay magaalada Beled Xaawo iyo xiisad ka taagan gobolka Gedo. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh oo sheegay arrin ka mudnayd juhdiga uu Farmaajo ku bixiyey gobolka Gedo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaan daawadayaal idiin hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe ha iloobin, gambaleelkana taaba si aad u noqotid daawadaha ugu hor ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa digniin adag waxa uu u diray mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Xog aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markaasi xalliyey khilaafkii u dhexeeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray awaamiir adag oo ku socota mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Banaadir. Wararka aan helnay ayaa intaasi ku daraya in madaxweyne Farmaajo xubnahan qaabilay islamarkaana uu ka dhegaystay tabashooyinkooda, waa maamulka gobolka Banaadir, isagoo intaasi kadibna amar ku siiyey in ay ka laabtaan arrimaha ay ku socdaan, haddii ay dhici weydana laga qaadi doono xilalka, islamarkaana la keeni doono mas-uuliyiin ay isla shaqayn karta. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dhinacyadan aysan madaxweynaha si waafi ah ugu sheegin waxa uu ka bilowday khilaafkooda oo ahaa dhulboob ka socday magaalada Muqdisho weeyaane, balse ay siiyeen xogta arrimo kale oo khilaafka qayba ka ahaa. Haddii aadan awoodin inaad wada shaqaysaan, fadlan oggolaada in gobolka aan keeno dad isla shaqayn kara, isla xushmeeya, ayuu yidhi madaxweynaha oo la hadlay mas-uuliyiinta, siday inoo sheegeen xubno muhiim ah oo kulankaasi si dhow ula socday. Shaqada gobolka Banaadir ayaa iminka caadi ku soo laabatay, inkasta oo weli laga dareemayo saameynta khilaafkaas uu ku reebay xafiisyada maamulka gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in weli dhinacyada aysan isku niyad samayn, sida warar hoose oo soo baxayo ay iyagu tilmaamayaan. Geesa kalena, guddiyo farsamo oo ka socdo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa la filayaa inay yeeshaan kulamo hordhaca oo lagu dejinayo ajandayaasha shirka arrimaha doorashooyinka ee uu madaxweyne Farmaajo dhowaan ku baaqay. Sida horey aad ula socoteenba islamarkaana aan idiin soo gudbinay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa madaxda dowlad goboleedyada la wadaagtay qorshaha cusub ee lagu soo magacaabayo guddiyo farsamo oo ugu dambayn markaasi shalayto uu ku ekaa wakhtigooda in lasoo magacaabo. Guddiyadan farsamo ayaa haddii ay soo magacaabaan maamul goboleedyadu waxa ay fariisan doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed, iyagoona yeelanayo kulamo hordhaca, waxaana lagu wadaa inay soo saaraan ajandaha iyo habraaca shirka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo beesha caalamku ay iyadu go'aan ka gaarayso ama gadaal ka riixayso. Haddaba kulamadan ayaa waxaa la filayaa in ay gogol xaar u noqdaan kulamada ay yeelan doonaan dowladda federaalka madaxdooda iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada, kaasi oo la qorsheeyey in maalinta beritaha uu furmo, balse ilaa ay hadda ma jiraan saansaan uu ku furmayo shirkaasi maalinta berita ah ee Isniinta. Geesta kalena, daawadayaal, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay arrin ka mudnayd juhdiga madaxweyne Farmaajo la rabay in uu sameeyo ama uu ku bixiyo, gaar ahaan gobolka Gedo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xukuumadda muddaxileedkeedu dhammaaday aysan dadaal badan ku bixin karin arrinta badda. Xasan Sheekh oo waraysi siinayey warbaahinta ayaa sheegay in siihayaha madaxweynaha Soomaaliya, waa sida uu sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dihdiga uu ku bixiyey muddadii uu xafiis ka joogay gobolka Gedo ay dhaami lahayd inuu horumar uga sameeyo arrinka badda oo ilaa iyo hadda aan wax muuqda laga samayn. Nasiib darrada ugu weyn eena haysato waxay tahay, horeyna waan u sheegay qadiyadda badda, dowladdeenna kuma mashquulsana juhdiga, dhaqaalaha iyo wakhtiga ay gelisay gobolka Gedo iyo sidii loo kala furfuri lahaa Jubbaland. Haddii ay badda gelin lahayd, waxay ila tahay in wakhtigan jawaab la heli lahaa, xukunkana uu dhici lahaa, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu waraysi hore oga sheegay inaysan dowladda horeyna juhdi ugu bixin, Haddana aysan ku bixinaynin, keliyana ay ka shaqaynayso inay kala dirto dadkii ka shaqaynayay arrimaha badda, waa sida uu hadalka u dhigee. Looyaradii way kala dirtay, safiirkii iyo xeerlaalihii la yaqaanay way dirtay. Weligeedna dowladda inta shacabka hor timid waxan ayaa inaga haystaa oo caqabada ah maysan dhihin. Annagana waxaan horgeyn jirnay baarlamaanka, sidoo kalena xukuumadda ayaa la hordhigi jiray, sidoo kale bulshada rayidka ayaa ka qayb qaadan jiray oo maxkamadda inta tagto dhegaysan jirtay waxa meesha ka dhacaya, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii horeeto ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay in siyahayaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan wax tallaabo ah u qaadin arrinka badda, wuxuuna si cad u sheegay inuu juhdi ka badan ku bixiyey inuu kala diro maamulka Jubbaland intii uu arrimaha badda gacanta ku dhigi lahaa, waa sida uu hadalka u dhige. Markana wararka kale ayaan soo qabanaya oo arrimaha doorashooyinka ah. Beesha caalamka ayaa u muuqataa inay dhabar ka xajisay musharaxiinta mucaaradka, iyada oo diideysa inay wax kaalin ah ku yeeshaan go'aanada la xiriira doorashooyinka dalka ee weli la isku hayo. Kadib markii mudaxileedka Farmaajo uu dhammaaday, waxaa jirtay rajo ah inuu la mid noqonayo musharaxiinta kale, ayna si isku mid ah kaalin oga yeeshaan wadahadallada doorashooyinka. Hase ahaatee taasi ma dhicin. Midooda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka ayaa dalbaday inay kasoo qayb galaan shirka uu ku dhawaaqay Farmaajo ee 15-ka Febraayo. Sidoo kale maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa taageeray go'aan walba oo saamileyda siyaasadeed ay uga qayb qaadan karaan kulanka. Hase yeeshee qoraalkii ay soo saareen xubnaha beesha caalamka ayaa diiday in wadahadallada la ballaariyo marka la eego qaabka loo dhigay qoraalka. Qoraalka ayaa lagu yidhi: saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhoweynayaan ku dhawaaqidda in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay kulmi doonaan 15-ka Febraayo si loo dhammaystiro qabanqaabada hirgelinta heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar, loona sii ambaqaadi lahaa horumarkii la gaaray intii uu socday shirkii madashii Dhuusamareeb ee dhowaan qabsoomay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalkan sida aad ka dhadhansanaysaanba waxaa lagu xusay oo keliya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa lagu dalbaday hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar, waxaana labadan qodob ay si toosa u sheegayaan in mucaaradka uusan boos oga bannaanayn wadahadallada sida beesha caalamka ay doonayso. Musharaxiinta mucaaradka waxay hadda sugayaan keliya natiijada ka soo baxda wadahadallada cusub, inkasta oo ay isku aragti dhow yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo aragtidooda halkaasi geen kara. Beesha caalamka ayaa marar badan lagu eedeeyey inaysan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo ay la safan yihiin madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana qoraalkooda maanta uu sii xoojinayaa aragtidaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa kommandoska waxay gudaha u gelisay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee kommandoska Gorgor oo iskaashanaya ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga waxa ay ka sameeyeen deegaanada dhaca gobolka Gedo. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgalladan oo ahaa amni xaqiijin waxa ay si gaar ah uga fuliyeen deegaanada kale ah Haroodi, Liibaan, Burkuus, Najax iyo deegaano kale oo hoostaga magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Howlgallada ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha howlgelinta ciidanka kommandoska Gorgor Amar Xasan Deec iyo taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke, waxaana ay sheegeen in howlgalka ay ku sugayaan amniga deegaanada hoostaga Beled Xaawo, sidoo kalena ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan Shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ilaa deegaanada kale ee gobolka Gedo laga saarayo Shabaab oo meelo ka mid ah weli ay gacanta ku hayaan. Howlgalkan laga sameeyey duleedka Beled Xaawo ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay ay ciidanka dowladda howlgallo ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo, iyadoo ay xusid mudan tahay in gobolka Gedo ay markaasi horey isugu hayeen dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmaraya barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Fadlan daawaday, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe ha iloobin, gambaleelkana taaba si aad u noqotid daawadaha ugu hore ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelin.